Sannad ka hor Soomaaliya waxaa ka socday gulufkii caanka baxay ee Badbaado Qaran, kaasuu ahaa kacdoon qabiil iyo mid siyaasadeed oo ishuwan. Inta badan qabaa'ilka ugu badan ee koonfurta iyo hoggaamiyaashooda Soomaalida ayaa si weyn u iibgeeyey siyaasad ahaan dadka iyo deegaankeenna. Dowladda uu Farmaajo hoggaamiye ayaa go'doomistay, dastuurkii iyo sharcigiina waa ay ka tallaabsadeen. Waxay ahayd iidheh si weyn loo hirgeliyey, dadkii jilayena waxaa hormuud ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa xilka yimid, xukuumaddii uu mucaaradka ku ahaana waa ay tagtay, laakiin waxa aan tegin kacdoonkii qabiil ee kacay, waxaase ku sii biiray kacdoonkii oo la sii sarrifay lana gaadhsiiyey jifiyo iyo reero. Haddaba maxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kacdoonkii uu hoggaamiyey ee uu margeed fadhiga u ahaa ay isla jaanqaadi waayeen wax ka yar sannad gudihiis? Saddex dhinac ayaa lagu soo koobayaa. Kow, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa isku raranka ah. Reeraha ku haybta ah madaxweynuhu waxa ay qabaan in xukuumadda Madaxweyne Xasan ay weli dhaafi la'dahay aragtidii 2012 oo lagu kabay aragtida kooxda Daljir. Labada aragtiyood oo naf ahaan isqaadan la dhexdooda waxa ay sababtay in reeruhu dareemeen in dowladnimadii ay mar qoriga ku raadiyeen rag kooban ay majaraha u qabteen. Diidmada jifiyuhu waxa ay ku salaysan tahay marka rabitaankooda lagu akhriyo in Madaxweyne Xasan Sheekh in yar uu ka doorbiday inta badan oo shacabka ah. Labo, isku qabsiga awoodda wasaaradaha iyo kala badsiga xilalka. Marka la eego dhawaaqa beeluhu waxa uu salka ku hayaa manfac iyo mansab, tiiyoo ay dheer tahay inaan laga talagelin boosaska ay saami ahaan u helayaan. Wasiirro isku awood ah ayaa ismaamula dowladda dhexdeeda, kuwo kala sarreeye ayaa awood ahaan kala awood badan. Tusaale ahaan, wasiir ayaa maamula wasaarad kale ama wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle ka awood badan wasiirka. Isqabsiga oo inta badan ka jira wasaarad kasta, beelaha Muqdisho waxa ay dareemeen inaan dantooda looga shaqaynayn ee kooxda isku raranka ay kala sarraysiinta dowladnimada u isticmaaleen sidii ay ganacsi uga samayn lahaayeen. Wasaaradaha gaadiidka, diinta, arrimaha gudaha, dibadda iyo qorshaynta caalamiga ah ayaa si cad khilaafkoodu macaashku bannaaniyaal u yahay. Saddex, isla xisaabtan la'aan ka jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Inkasta oo doorkii ra'iisul wasaaruhu uu maqan yahay, shaqada dowladda waxaa kulmiya xafiiska ballaanan ee ra'iisul wasaaraha, kaas oo wakhtigan uu ka arrimiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Dhaliilaha keenay inay kacaan beelaha qaar waa in Xamse iyo xafiiskiisu fiirsadeen awooddii dowladnimo oo koox gaar ah oo la keexatay, haddana macaash ka raadisay adeegga dowladnimo ee la saadanayey. Hagista shaqo ee xafiiska ayaa loo arkaa inuu jaangooyo qancinta beelaha, isku haynta iyo inay dareemaan lahaanshiyo dowladeed. Balse in wax ka yar sannad cabasho reereed sidan ba'an ay u saafaafto waxa ay ka dhigan tahay sida xafiiska ra'iisul wasaaruhu shaqadii dowladnimo uu ugu hor istaagi waayey koox gaar ah, kuwaas oo damacoodu didiyey beelaha kale ee Muqdisho, tii oo awalba Koonfur Galbeed iyo Puntland ay qabeen cabasho iyo suluug adeegga dowladnimo iyo sida xilalka loo kala helay ah. Damacyada isdiidan ee kooxda isku raranka ah, macaash iyo faa'iido doonista xubnaha xukuumadda ay ku leeyihiin labada kooxood, iyo isla xisaabtan la'aanta xukuumadeed ee uu gubay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ah saddex qodob oo keenay in beelaha Muqdisho iyo Xasan Sheikh ay isku baxsadaan wakhtigan, maadaama ay u arkaan in cid ka hoosaysa madaxweynaha aan lala fadhiisan karin. Madaxweyne Xasan, inkasta oo uu shalay geed fadhi u ahaa kooxahan hadda ishuwan kala tafaraaruqsanna, waxa uu mar kale muudsanayaa dhadhanka ay leeyihiin qabaa'ilaad kala duwan oo lala safto iyo gudaha dowladnimada sida ay u dhadhamayso. Inkasta oo madaxweynuhu uu dhowaan sheegay in shirarka beeluhu aysan sharciyad haysan ee ay yihiin kuwo laga maarmi karay, haddana jawaabaha xoogga badan ee uu helayo waxa ay ka dhigayaan mid aan si wanaagsan dowladda ugu fiicnayn wakhtigan sannadkeedu uu kowga yahay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.